Sheekadii way isku duntay. Wararaa iga soo, anigu weli waa joogaya, shirkan dhex joogaa, ii kaadiya waxyar. Xasan Sheekh Maxamuud Xalano waxay dhaheen ama iscasil waa lagu dhegan yahi, ama wadar ogol noo keen hadda. Iscasil ama wadar ogol, labadaas midaan kaa rabnaa. Okay, Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay Xasan Shiikow, adiga iyo Jaamac isla baxa, dalka waa in la idinka badbaadiyaa. Bal ninka maxaa soo raaca? Waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac ay wada baxaan uu leeyahy si Soomaaliya loo badbaadiyo. Hadda sidaasuu taagan yahay. Waay, Axmed Madoobe isagana hadda wuxuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Madoobe la hadlay. Baasha siyaasaddu nolosheedu way culus tahay niyo, daqiiqado iyo sakanay wax isku bedelayaan. Xasan waa la dhacayaa, ogaada. Axmed Madoobe wuxuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, wuxuuna u sheegay inuu ilaaliyo wadajirka dowladnimada. Hadduusan Xasan Sheekh ilaalinin, yaa laba qodobaa laga rabaa. Hadduu wuxuu yidhi Aadan Madoobe guddoomiye, haddii Xasan wadajirka iyo dowladnimada uu ilaalin waaye, adaa lagaa rabaa inaa ilaalisid. Soomaaliya way kala tegaysaa, waa inaysan kala tegin. Axmed Madoobaa dhahay. Labo, waa in laga keenaa af ah doorashada Puntland ayaa ka soo qaybgelaysa shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya, inuu Xasan macnihii laga keeno, iyo af ah golaha wasiirada in sida adduunka nagu xiray loo maro, taasoo ah wadar ogol Soomaaliyeed. Labadaasi waa in Xasan Axmed Madooba dhahaya. Axmed Madooba wuxuu leeyahay guddoomiye, haddii wadajirka Xasan uu ilaalin waayey, adigu waa inaa ilaalisaa. Adigii ah guddoonkii baarlamanka, adaa ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, sharci dhowrihii. Okay, laba af waa inaa ka keentaa. Puntland shirka way qayb bay ka noqon go'aaminta doorashada 2026-ka. Af ah Xasan ka keen, ama ma arkayse macnihii adduunka wuxuu naga rabo ee wadar ogolka ah xukuumadaha iyo wasiiradaha ay ku dhisan yihiin, xukuumaddan waa inay noqotaa. Waxaana in la daadiyo dadkoo dhan wadar ogol macnihii laga dhigo. No, gabadhaydii iyo inadeerkay iyo saaxiib iyo inta ka soo gelay. Xasan Sheekh Maxamuud kuma rabo, kuma rabay leedahay ayaa u dhegsan. Ani dad ma tuugtuugi kari, halkay ila gaadhaan ka degaa, ma ka degay? Haa, waxaa rabt samee. Hoteelada Xamarna cawada Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii siyaasi saamiley ahaa waxaa weeye waxay taageerayaan inta Xasan ka hor imaanaysa ee qorshihiisii. Lafta Gareen oo dhiiqa ku jiray daqiiqada ka hor, hadda dhiiqadii ka soo baxaya isagan. Xisaab culusuba la yimaaday, 180 digriisu wareejiyey. Aadan marka wuxuu taagan yahay, niyow annaga caalamka xisaabay naga rabaan, Xasanow adigii Jaamac naga taga baal haddaa wadi weys baash. Jaamaca jaranjar laga soo dhigtay, maxaa Xasanka baxaa laleeyahay hadda go. Warniyow Maraykanka uu dhib badan yahay, Ingiriis iyo Maraykan. Ingiriis iyo Maraykan ayaan ka hor imaaday, gasacoodana waan rabaa, biilkooda iyo dollarkoodana waan rabaa, macaawinahooda waan rabaa, taangigo inuu waardiyena waan rabaa. Haddana ma arkaysa macnihii waa ka hor imaanaya, natiijadaasay dhashaa. Xisaabta marka meel xun ay ka degtay. War badan macnihii ma raba inaan macnihii idinku daaliyo. Sheekada hadha hadha weeye. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud cawada meel uu seexanayo aniga ma ogi. Ibixiyow ibixi ma taqaanaa? Ahey, Xasan xaalkiisa waxaa weeye ibixiyow ibixi waay. Baashii way iswareejisay, si kaley noqotay.
Waaya, warar baa iska soo daba dhacay ii kaadiya. Axmed Madoobe wuxuu leeyahay masiirka Daarood anaa matalaya, mana lagu tuman karo. Masiirka Daarood anaa matalaya, wax lagu tuman kara maaha, mana akhrisanaayo. Macnihii nin Abgaala inta taagan waa Madaale, nin Abgaal kalaa inta taagan waa Xasan, nin waxaa inta taagan Abgaala Guudlaawe, nin waxaa inta taagan maa Habar Gidir ah waa Hawiye. Maxaa say ku shaqaynaysaa? Hal nin oo Raxaweyna inta taagan, guddoomiyihii baarlamanka ma joogo, cid kale lama joogto, Raxweyn halaa ka jooga iyo Dir. Ma arkayse macnihii waa laa walaa go'aankuma leh. Aawa Dir, aawa ma arkayso? Annaga Soomaalinimaan rabnaa u yidhi Axmed Madoobe. Bal adi wax ka dheh. Alaa xasil aniga Daaroodan matalaa uu yidhi, iska soo jaray. Daarood adinba daaroodka, Daarood adinba daaroodka. Xisaabta meeshaasay joogtaa. Intaasi waa garata Soomaan. Hahey, Xasan Sheekh Maxamuud xalay ilaa iyo maanta atooruu ahaa, cawadana atariisho wuu ka liitaa. Atariishaa fiican be, atariisho baabuur qurxoonaa la saartaaye. Si u baashaalaya xalay kan aamus Guudlaawe war male, Qoorqoor may UBD bay ka mid yihiin already. Wax us anaa idin matala labada dhinacba, Daarood hadday tahay wii inta ka dhac. Ma arkayse Lafta Gareen Oday Shub uu ku qataaray. Marka Oday Shub aa luuq la gelino marka laga adeeganayo Xasan maanta mutajiilinacay mutajiilin xalay heesaa u daareed Xasan najanika dilkogayaa. Ani Hindiga aad uma daawado. Najanika dilkogayaa aa u darnayd markaan yaraa, marka qaar aan macnii ka macsiyeysan jiray. Laakiin Kabi Kabiyaa loo dheelay. Kabi Kabi filimaantii toddobaatameeyadii, Kabi Kabi mere dilme hayaala tahe. Walle Daarood way is ogyihiin. Daarooda dirirsan ha isdagaalaan, laakiin siyaasad hadday timaado Daarood uu is ogyahay. Raxweyn way mahadsan tahay. Marka hadda xalay aniga qandhaan ku seexday, waan caraysna anigaasi. Wallaahi waxa dhaxayay waan ogaa, waaba idiin soo qora xalay. Waxaan ku dhaha warkaa naxiyaan kuu sheegaya. Heshiiskaas marka la qaatay dee wax Soomaali u cuntami kara ma ahayn. Waay, warar baa iska soo daba dhacay xogo hoose. Ya ow ow, arrinta way kululaatay ya. Ow ow, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo jiran, wakiilkiisii ku matala baarlamaanka ayaa wuxuu diyaarinayaa hadda sida SMC hadda ay heshay sekena ka hor, macnihii qodobka ah mooshin ciwaankiisi uu yahay kala diridda baarlamaanka, inuu madaxweynaha xaq u leeyahay inuu baarlamaanka kala diro, baarlamaanka iska kala taga in la yidhahdo, because Xasan geeridiisaa soo socotee. Xasan waa lagu shamuumi markaan maba la dhaafayaba, wa shamsiyaa lagu qaadaya. Waxay raadinayaan si dastuuri ah inuu madaxweynaha xaq u leeyahay baarlamanka inuu kala diri karo. Sheekadii maaragtay waddamada qaar madaxweynaha baarlamanku kala diray oo kale, Turkiya oo kale baarlamanka madaxweynaha wuu kala diri karaa, laakiin annaga systemka Turki ma lihin, annaga federaal aan nahay. See ku kala diray adiga baarlamaan? Baarlamaan ma kala diri kartid. Waxaan ula jeedaa xataa madaxweynaha markuu dhaco baarlamankaa dambaynaya si dalka firaaq aan u gelin dastuuri ah. Qodobkaasna waxaa sameeyey, Ilaahay ha u naxariistay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo haddii dalka maadaama maxkamad dastuuriya aan lahayn, Ilan dalka haddii madaxweynihii la waayo, kii hayn lahaa kusimaha la waayo, baarlamaan la waayo, waxaa haynaya buliiska iyo maxkamadda dastuuriga. Inta macnihii laga soo dhisaayo baarlamaan, inta laga soo dhisaayo madaxweyne, inta laga soo dhisaayo golo wasiir. Soomaan adduunka hadda Holland ayaan dhoweyd booliiska hayay maxkamadda dastuuriga bes. Muddo 3 bilood dowlad ma jirin, baarlamaan waxba ma jirin, dalkana wuu shaqaynaya. Marka annaga maxkamad dastuuriyana nooma dhisna, soo ma ahan? Marka yacni waxa isku haynaya dalka waa baarlamaanka. Madaxweynaha markuu baxo, wakhtigiisa uu dhammaado, qolka uu galo, in inta madaxweyne kale ka imaanayo uu ku simo sidii Farmaajo oo kale. Dastuurka waxaa ku daray Jawaari, Ilaahay ha u naxariistee. Sidoo kale baarlamaanka inuusan guryihiis ka aadin, dalka bilaa baarlamaan aanu noqon, fawdo aanu gelin, firaaq dastuuri aanu dhicin. Wuxuu yidhi baarlamaanka cusub inta laga soo dooranayo baarlamankan wuu joogayaa, kanaa sharciya. Baarlamanka cusub markuu yimaado kanuu bedeli. Guddoonka baarlamanka marka la doorto kii markaasi joogay baa ku bedelay. Madaxweynihii joogayna wuu joogaya, kan cusub ee la doortay ilaa uu ka imaado uu ku bedeli, sida Farmaajo Xasan oo kale. Marka hadda waxay qorshaynayaan macnihii wakiilkii Ismaaciil Cumar Geele baarlamanka u joogay in Xasan Sheekh Maxamuud qodob dastuuriya uu u raadiyo, uu ku kala diri karo baarlamanka. Maxaa loo kala diraya? Aadanaa kusoo jeestay beryahana macnihii baarlamanka waxaa ka yaalla mooshin, baarlamankana way wada dhaarsan yihiin, afkaa lahaayay, gabaadna way helayaan. Marka Sheekh Shariif iyo mucaarad oo dhan saamiley waxaa weeye way difaacayaan. Xasan waa laga adag yahay. Hadda ma fahmaysa? Qabiil ahaan hadday noqotona. Marka sheekada meel xun ay ka degatay, warar hoosaan idiin soo ururinaya ukaadiya.